Waxay ku qaldan tahay iyadoo Ilaahay u ceeb asturay inay imaato social media dhahdo waa mili qabo. Aniga sababta u support gareynaya Amiish ma ahan inaa xumaan ku support gareynaya. Waxaa waaye qofka way isjecel yihiin, they love each other, so I have to support. War waa jecla ayada Soomaa ay hadday wadato waa u support gareyna, waa u qosla. Ayadaa go'aansatay inay dhahdo waa isqabnaa, ayadaa go'aansatay inay dhahdo inay ogolaato inay isku dhigaan, soo maaha? Gabadha marka qofka xanuunka hadduu ka dambata, ma aragtay, si qalbiyan xataa wuu xanuunsana. Wallahi baan kuma sheegay, gabadhan wixii keliya ay marayso, wallaahi bilaa Ilaaha og, anigana markhaatiyaa keema fahanteen. Anigaa labadan beri xanuunsada ma ogi, Amiish gaari waay codaa u duubay ay togdhito haa dambane life magu soo galayso cas camal kama hadlayso. Idinka dad Ilaahay haddaad tiqaana tihiin.
Indhaheyna oo shanta ah aa Saalax oo live sar inti loogu yimidaa la yidhi Saalax soo deg, ila fiirsahe.
Inta waxaa u soo koray inaan Saalax la hadlo. Saalax, mi maqluysaa?
Si fiican.
Livekan ka deg.
Haye.
Adoo hadalka la sheegin ya afkaaga adoo kala furin qaada amarka ka deg liveka.
Qoftana arkaysaan waxaa la yidhahdaa Kuwiin Manoogtaa la yidhahdaa, waa jirijiroolaha TikTok Soomaali u qaabilsan waay. Saalax beryahan laysku haystay usugoo live iska saaran oo iska daldalma ah, hal mug dalaq la soo yiri liveka. Muggaasaa waxaa lagu soo xijiyey, waxaan rabaa inaan la dadkii inta salaantay tiri, waxaan rabaa meeshaan waxaa u soo galay inaan Saalax la hadlo. Saalax may maqle haa, adoona war soo celinin livekan isaga deg. Usugana ihi inta yiri aw fataq maha ka yiri. Islaantanaad arkaysaane Kuwiin Manoogto ah, maalinna tacbaan waay, maalin waa dhashaa, maalinna uray leedahay, maalinna waxaa waay aroos waay, maalinna hindiyay noqotaa, maalinna waa shuluq, maalinna waa caato, maalin basiyaa la yidhahdaa Kuwiin Manoogto. Waxayna tiri anoo idin dhahay Saalaxa waa isqabnaamaa meel ku aragteenay tiri. Waxay noogu xijisay waxaa aragteen qof aniga iqaadayo laabtiisa aan ku jiro, sabrais ii samayhayo, daansi la dheelaayo, mana iqabin, waana lagu qaadaha, mana iqabinna mana leedahay qabrigaaga khaniis ha qodaad rabtahay, nimaan ku qabin minaw ku qaatay walle macsilay mihidka Wiin Ma Noogtoy yaa haddan unuka waa yaabnee. Saalixina soo degaa la yidhi, dumarlaana waa isla safteene, ka warramahe.
Horta gabadhan lagu magacaabo Queen of Ajuuraan waxay qaadatay waxyaalihii Soomaali waxay ahayd Muqdisho laga qaybinayay walba saas, yani 100 most influential waxaas la qaybinayay dadka ugu saameynta badnaa ee sanadka gudihiisa 100-ka qof. Horta gabadhan in lagu soo daro waxaa waaye, waxaan dhihi lahaa in dib loo yar dhigo awardka inta la qaybin, in dib loo yar dhigeed wax yar, muddo yar in dib loo yar dhigo, la sugo bal sanadka ilaa iyo bish saddexaad, bish afraad inta laga gaarayo, because she could have been in that list. Listigaasi soo geli lahayd, because listiga waxay qaadan lahayd gabadhan entertainmentiga, yani the chameleon star macnaha loogu wiclaa xilliga. War gabadhan aniga laftirkay haddeertaan kula hadlaayo, xogteeda anoo og aa mararka qaar iska dabaaliya inaan meelaha ka sheeg sheego, inaan halkan soo dhidhigo. Aniga like I have a friends, like waxaan leeyahay maanta, yani markaan la sheekaysto xog walbo maanta aan ka hadlayo soo gudbin maago, yani aan ka wareysto, wax ka weydiiyo, like dad waxaan aqaanaa xitaa iyada ku walaal ah, like everything we know. Laakiin waxaan ka yara durkaya waxay tahay in dumar maanta horan waxaan ka shisheego, dumar wax ka shisheego, like inaan xogteeda dabagalgalo. Waxay ayada dooratay inay qarsato, inaan banaanka keena xogo waxaa weeye ila noqotay in yani aan dabagalgalo. Anyway, horto gabadhan Queen Manoogtan ugu wicmeyno, queen kalena ugu wicmeyno, Queen of Ajuuraantay la baxdaan ugu waceenay. Gabadhan horta waxaan doonayaa caawa inaan halkan ka idhaahdo dhowr qodob ayada anfacayso, nolosheedana waxtar u leh, intay waxaa weeye nooshahayna inay nolosheeda wax badan ka bedesho, inay aad u wanaagsan tahay. Marka koowaad horta waxaan ku hormarayaa gabadha ee haddeertaan muuqaal koowaad ee hadlaysay, Mrs Zayzay maan lama aqaane lagu magac daro. Gabadha horta waa gabadh ay aad iskugu dhow yihiin, isyaqaanaan, like waa qof maanta aan dhihi karo ayada waxay ka mid ahayd bo dadkii markay xanuunsaneed xitaa la joogay, garabkeeda ahaa, markay guursanaysa garabkeeda ahaa, like every scenario gabadhaas ku saabsan way ogtahay, wayna ka warqabtaa. Horta gabadhaas inay xanuunsan tahay muuqaal horaan ku soo sheegay oo waxaan idhi gabadhan horta like horta maskixiyan uma fadhiso, yani waa qof psychopath ah, waa qof laisleeyahay marba yani xaalad buu iska abuurtaa. Adinka hadeerta waxaad u malaysaan gabadhan inay idinkeedu ku dhedheeleyso.
Laakiin iyadaa waxaa ku jiro wax iyada ku dheleelayo oo marba ka tusinayo, like waxaan inaad samaysaa, you have to do this, waxaan inaad dadka maanta la soo hortagtaa camal wax ka dhaadhicinayo. Do you believe maanta haddaan ku dhaho aniga waxaan kula imaanayaa wejiga haddeertaan ku hadlay maan hadhowti muuqaalka markaan soo duubayo, the next video aan soo duubayo, inaan weji kale kuula imaado, ma aqbalaysaa? Waa maya. So like qofka noocaan oo kale ah, dhakhaatiirta kolley waxay ugu wacaan iyaga yaqaanaan. Commentiga halkan dhakhaatiir naga daawanayn halkan aan kusoo qoraan. Qofka noocaan oo kale xanuun gooni horta gabadhaan qabtaa. Mida kale, wiilka dhalinyarada ah ee Saalax loogu magac daro ee isaga laftirkiisa live-afka la iska soo sarsaaranayo, Queen Soysoy iyo naaga fara badan intay u wacdaan oo leeyihin kaalay, waxa weye waxaan doonaynaa inaad nooga waranto gabadha iyada wax dhex maray iyo gabadha waxay ka sheekeynaysa ma runbaa ma beenbaa iyo ninka la leeyahay. War gabadha kuu ceeb qarisay, waxaa aragto dhaqaale kuwa yani dhaqaalaheeda dhan kugu bixisay, maanta usoo fadhiisatay mar kale yani inay bal adiga haddana kuu tuugsato, inaad intaa meel usoo fadhiisato su'aalo lagaa weydiiyo, ayadii in loo soo sheego la yidhaha live uu ninkii saaray waxba xoog badan buu rabaa inuu tafatiro, inay inta kusoo raadiso ku dhaha live kadib ku dhacdo. Marka hore caqliga horta kolley aad live usoo fuusho usoo qabsatay ma aheen caqli adigii kartidaa isku maamuleysay. Caqli marka horeba ayada caqligeeda dunida ku dhex maraysay. Ani intaa waa hadda ogaaday, because nin life iska soo qabsanayo xaaskii gabadhii waxa weeye isaga marna uu waxa weeye lahaa waa xaaskaygii, haddeertaa markay sheekadu xumaatayna wixii laisla fahmay waxa weeye iska imaatay arrimihii dhaqaale xumo, dhaqaale yaraan wax iska imaaday, inuu intuu meel soo fadhiisto isagana barnaamij ay abuurtaan. Ma waxaa noqon rabtaa labadiina marka aan idinkuba adarne abti iisoo celi iyo Khadiijadii kale miyaa yani waxaa bedel rabtaan? Ma saasaa sheekadooda, ma saasa ku socotaa? Kolley ma naqaano. Gabadhan horta waxaan leeyahay, horta hadday gabadhan xanuunsan tahay, waxaan maqlay horta yani sida xogaha qaar ee gunta hoose aan dadka qaar waxaa weye kolley kasoo dhiraan dhiranay waxay noo sheegayaan gabadhan horta reerkeedii inay isku dhaceen, weliba sida lii sheegay waalidkeeda. Hadda walaashayaa kan ii heesa, walaashaas ilma laha, walaashaad Nairobi joogtaa, she doesn't care wax walba ay samayso. Hadday maanta halkaa ku qaadanayso, maxaa u qaadanaysa ma dheheyso. Sida yani waxaa weeye xogaha qaar ee runta ah ee haddeertan gabadhan aan kasoo ogaanay kamid tahay in gabadhan xitaa reerkeeda, ayada reerkeeda, gabadhan Amiisha reerka ee ka dhalatay xitaa warba kama hayaan. Amiisha ma noosha xitaa ma dhahan. Sida saxda ee runta ah, gabadhan horta maskaxiyan family problem inuu haystaan inta badan u badinaya, waa iska waxyaala family issue iyo waxyaala kale iskugu tegtegey iyo maskaxdeedana taa ma aha. Gabadhan waxay u baahan tahay in la siiyo yani chance ah in bal yani waxa weye intay kasoo recover gareynayso, maskaxiyan usoo noolaanayso, reerkeeda iyo xaajadeeda inta lakala dhex geli karo in la dhex galo, iyadna yacni lagula taliyo la yidhaahdo adiga noloshaada mustaqbal baa ku sugayo, inaad ilmo dhasho, inaad reer yeelato, inaad maanta waxaa weeye haddaaba tiri hore uma soo dhalin, hore uma soo guursan gabar baa haddaa tiri intaasoo dhan kasoo gudba haddeertaana, laakiin ku sugaysaa. Sidee yani waa intaas ku gaari kartaa marka inaad maalinna waxaa weye camalka burbuursato, maalinna waxaa weeye aad qof butac iska dhigto, maalinna qof yacni curyaan camal qaliir oo cudur inuu ku camal aad iska dhigto, maalinba nooc iska soo dhigto? Wax faa'iide ah kuguma sugno, wax faa'iide ah kuguma sugno. Nolol iyo waxaa ku sugayso qiyaaligan ku lagu jiri karo. Maalin dhexdeeda waxaan arkay gabar tiktokerada ah oo waxaa weli TikToka aad looga yaqaano ayaa waxaan arkay meel bay maqaaxi ka furatay Nairobi gudaheeda. Maqaaxidii yani maalin walba waxa u imaanaya qof caan ah. Waxay leedahay marka waxaa rabtaan ku siinaya free ku cun, free ku cun, laakiin waa inaad muuqaal ii duubtaa. Waxyaalaha qiyaaliga kamid taha aan hadeertan aan indhihii ku arkay. Qof walba kuu tago cuntada cun, free ku cun say u dheysay, yaa waxayba aragtaa in dad kale aysan u imaanaynin, because wejigeedii qiyaaligii ay baraha bulshada kaga dhex nooleed iyo weji xumada baraha bulshada ka dhaxashay ayaa xitaa wuxuu saameeyey ganacsigeedii. Say u dhahaysay heblaayo kaale iima wax ii xayeysiy ii kala kici kan waay maqaaxida hebel waay kaale ima si loo dhahay, xitaa waxay weysay cid wax ka cunto. Koob shaaxa maxaa koobkaaga shaaxa meeqa gadaa cidaaday weyse, waa iska xirtay marka dambe, waa iska gaday. Waayo waxaan meeshaasi haddeertaan usoo qaadana tusaalaha waxay tahay qiyaaliga noloshaada aad maanta ku dhaqmayso berri wuxuu saameyn karaa mustaqbalkaada. Marka waxaan leeyahay gabadhaa yarta ah kolley mustaqbalkeeda iyo nolosheeda inay ka fikirto aad bay muhiim ugu tahay. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya gabdhaha Soomaaliyeed ee weli walaalaheena waxaan leeyahay Ilahay idin gargaar meel walbood joogtaan, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.